Shabaab iyo ictisaam wax kale isku khilaafeen, xukunkuunbay isku khilaafeen. Shabaabku kharaja min raximi alictisaam, ilmagaleenka ictisaamka ayuu shabaab ka soo baxay. Annagaa garanayno isku xubni ahaan jirnay ragga aasaasay shabaabka, kaanuu min alictisaam, bal ictisaamkana kuwii aasaasay bay ahayn. Mar helaanna saan unbay u bilaabayaan. Intay shabaabku idhaahdaan unbay odhan jireen jihaadkaad diidan tihiin, Maraykankaad u shaqaysaan, waxaas xukaamtan dawaaqiiddaa baad difaacaysaan, xukaamtan waa lala dagaalami karaa, dagaalkan dhulkan islaamka ka socda gaar ahaan Soomaaliya oo kale waa jihaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada maanta iyo falanqeynta mise wararka aynii hayno. Ictisaam waa Al-Shabaab misene waa Al-Shabaab makaanki mise meesha ay kasoo baxday mise meesha ay ka abuurmatay ayay tahay, ayuu yiri Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi oo ka hadlay amin uu khudbeynayay. Wuxuuna sheegay inay maaragtay Ictisaam oo ay kamid yihiin misene Sheekh Umal uu maaragtay dadka ugu weyn uu kamid yahay ayaa uu ku sheegay misene ku sheegay inuu maaragtay uu yahay Al-Shabaab, macnaha inay Al-Shabaab yihiin misene Al-Shabaab wixii as-aaskii misene hordhici misene bismillaahi kowdii Al-Shabaab dadkii maaragtay as-aasay inay ahaayeen culummada Ictisaamta isku bixiyeen, kuwaas oo uu ku sheegay macnaha inay maaragtay ay Al-Shabaabti maadaama ay isgafeen misene waxyaalaha ay isku gafeen ay maaragtay la-aan ligeed ay maaragtay u kala go-een, laakiin ay isku muwaafaq yihiin misene ay isku ra'yi yihiin inay maaragtay dilkan iyo burburkan iyo dhacan haddii Al-Shabaab ay ku hayso ummadda Soomaalida mar walbana qaraxan iyo dilkan dadka lagu hayo. Sidaan ognahayba Al-Shabaab waxay suubiso misene ay wadanka ka dhacay gudihiisa ay ka suubiso waa arrin aad u fool xun oo ummadii muslimiinta misene ummadii Soomaaliyeed ee diinta islaamka ay haysteen ayaa waaga baryow kula dhaco iyo ku macnaha qarax lagu dilo isagoo warba iska heenin misene qutilyoonkiisa mise maalin nololeedkiisa iska raadsanayo ayaa qarax loo dhigaa misene miino loo dhigaa meel kasta oo uu jidka dhexdiisa misene gurigiisa agtiisa markuu kasoo baxayo misene jidadkii misene meelihii ganacsiga mar walbaba ummadii Soomaaliyeed lagu dhameeyey misene eber looga dhigay, iyagoo sheegtaan inay diintii ay ku dhaqanayaan misene ay leeyihiin macnaha diintii ayaan muujinaynaa misene dhaqanka diinta ayaan ku dhaqanaynaa, ayagoo lah ayay ummadii muslimiinta mise ummadii Soomaaliyeed mar walba ee dil iyo maaragtay afduub iyo ku laayeen, kuwaas oo sheeganayaan inay diinta maaragtay ku dhaqanayaan mise diinta ay maaragtay meeshii ay u habooneed. Dee sidaan ognahay diinta inay ummad maaragtay dad muslimiin oo danahooda iska wataan mise xamaaligooda mise maalin nololeedkooda iska raadsanayaan la laanayo misene la boobayo mise la dhacayo ma ahan diinta saan u ognahay, balse Al-Shabaab oo ayada ku dhiiran misene ku adkeysatay inay maaragtay diinta ay ku dhaqanayso misene diinta inay meel marto dowladdana ay kasoo horjeedo misene ay maaragtay ay leeyihiin sida ay ku dhaqanayaan mise shareecada ay ku dhaqanayaan sharci diinta ma ahan, taas oo kaliftay mar walbo inay dowladda iyo ummadii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Soomaaliya gudaheeda ay inta badan ay qaraxaad iyo maaragtay dhibaato badan u geystaan. Ayuu sheegay inay maaragtay muwaafaq yihiin misene ay isku ra'yi yihiin ayuu ku sheegay, oona maadaama isgaf yar misene ayaga dhexdooda iskhilaafaad ma ogiye bismillaahi kowga hore misene bilowga hore wixii ay ka dambeeyeen misene bilowgii Al-Shabaab markii aas-aasminaysay meeshii ka aas-aasmatay misene ay ka bilaabatay culummada Ictisaamta waaye oo uu Sheekh Umal weliba uu kamid yahay misene uu sheekhayaasha ugu weyn uu kamid yahay ayuu ku sheegay Sheekh Barbaraawi. Teeda kale wuxuu yiraahday macnaha inay maaragtay mar walbo misene waxaan hadda ra'yigan misene fikradan Al-Shabaab mar kastaba markii ay maaragtay hadasho ay sheegto inay diintii misene ay ku dhaqanayso mise wixii la dilayaan misene wixii ay maaragtay hasuuqayaan misene wixii ay dhacayaan misene wixii ay qarxinayaan inay diintii ugu dagaalayaan, ayakana way qabaan macnaha Sheekh Umal iyo maaragtay culummadan Ictisaamka inay qabaan sidaas ra'yigaasna ay la qabaan ayna maaragtay ay dhacaas misene dilkaas ay maaragtay ay kamid yihiin misene eeba maaragtay bismillaahi kowdii wixii kusoo abaabulay misene soo hagaajiyey misene soo istaajiyey inay ayaka ahaayeen misene ayakaba ay kamid yihiin ayuu sheegay. Waxaan ognahayba ummad badan oo Soomaaliyeed waxay ku xiran yihiin culummadan hadda ay Ictisaamta misene ay mise wacdigooda misene ay masaajidyaashooda misene ee ku xiran yihiin si as Ay ku xiran yihiin si walba ay noqoto, misena ku dayashada diinta dhaqankeeda, misena habka diinta, misena wax weydiis, misena su'aal markay noqoto, culimmada inta badan aan weydino misena aan ra'yi raacno misena aan wareysano ayaka waaye. Ayakan haddii wixii maaragtay meesha hadda ka dhacayo waa inay maaragtay Al-Shabaabtiba ay yihiin. Haddii nin Al-Shabaab oo ummadii ku raacsan in la laayo misena la dilo, misena ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay taagan yihiin in la qarxiyo ay ku raacsan yihiin, haddii culummo lama dhihi karo. Waa un dad iska jihaadayo. Dadkii ay ku jihaadayana waa dad muslimiin ayaga oo kale ah. Inkasta oo haddii iyakii ay qaadanin misena qori ay qaadanin misena hubkii ay maaragtay wix ku dilayeen ay qaadanin, laakiin wixii ra'yi qabo oo qofkii la qabo ra'yiga asaga ahaa inay shareecadii Islaamka ee macnaha la muujiyo way tahda. Laakiin inay maaragtay ummadii misena muslimiintii la dilo, qofkii qabo qof mu'min ah misena muslim ma dhihi karno, waayo nin muslim ah oo iskaga nool wadankiisa, ilmihiisa misena ciddiisana iskaga xamaalanaya, inay maaragtay isagoo warmooge iska ah qarax un ka hoos boodo misena la dilo misena la afduubto, waa shay aan diinta dhigaynin misena shareecada Islaamka sidaan ognahaba aan dhigaynin. Waayo nin aan waxba kuu geysanin, sharciga diintana iskaga dhaqanayo, diintiisana iskaga ilaahigiisa uu ku xiran yahay, iska shanta waqtina tukanayo, wax shay dhib mise wax rafaad dad uu u geysanayana aansan jirin. Inkastoo dowladdii ay meesha ku jirto, dowladdii iyo Al-Shabaab oo isdagaalayaan oo iska horjoodaan, ma aan arkin. Mar walba wixii meesha lagu hasuuqo mise mar walba wixii meesha ku dhammaado waa muslinkii misena Soomaaliyeed misena ummadii Soomaaliyeed oo wadankii iskaga nool oo meel ay u dhaaftana aan garanaynin, dee wadankii lagu dhalay misena ay kusoo barbaareen misena ay kusoo waxbarteen misena ayba joogeen, meel kastoo meel kale ay u dhaafayaan ma jirto, ayaa mar walba lagu laayaa misena la dhameeyaa misena la qarxiyaa, ayagoo war iska heerin oo duur misena magaaladooda iska dhex mushaaxayaan misena waqtigooda iskaga qaadanayaan waqti magaalada dhexdeeda ayaa mar walbaba la laayaa. Iyadoo ay saa tahay, haddana wixii la qabo misena as-aasay misena haddaba taa inuu taageerayaba la sheegi karin, maadaama hadde wixii adiga aa bilowday gacanta adiga wixii aa ku bilowday waa un adiga unbaa sabab u ah, adiga unbaa sabab u ah wax kasta oo meesha ka dhacana. Wixii adiga bilaabay unbaa sabab u ah misena ka aabo ka ah, maadaama adigii aad as-aastay misena haddii la bilowgeedii misena ay as-aaskeeda adiga aad ahayd misena hooyadii misena aabihii hagaajiyey gacanta lagu hagaajiyay adiga haddaa tahda, macnaha adigii unbay maaragtay sabab u ah wixii meesha ku dhinto mise wixii meesha naf ku waayo mise wixii miska mu'min ah mise muslimkii meesha ku tagay. Dee inay la qabaan misena marka hore la hagaajinaya in lala dagaalo ayay ahayd. Diin in lagu dhaqdana way tahda. Hadda wadan lagu nool yahay, hadda Sheekh Umul oo kale wadan ayuu ku nool yahay, wadanku ku nool yahayna waa wadan sharci diineed aan ku dhaqanin. Haddii isagoo ka hadlayo mise kasoo horjoodana ma aan arkin. Saas oy tahda, haddii wax meel iyadoo saa ay tahda, haddana ummadii Soomaaliyeed oo diintii haysatay oo muslimka ahayd ayaa burbur iyo qarax mar walbaba lagu dhaxayaa oo lagu dhameeyaa. Mar walbaba meeshii naftooda ku waayaan ilmo yaryar oo warmoogo iska ah oo hataa aan qaangaarin, mar walba la tarbiyaa misene training lagu hayaa si ay oola dagaalaan misene ay u qarxiyaan ummadii ay ka dhasheen misene muslimiinta ay ka dhasheen eena kamid ka ahaayeen. Ilmihii ayaa hooyadii misene waalidkii lagu dirayaa oo laleeyahay hooyada aabaha maadaama ay sharciga dowladda ay adeecsan yihiin waa maaragtay gaalo waaye, hala laayo mise soo dil mise soo qarxi laleeyahay. Ilmo yar oo 15, 14, 13 jiro wixii ka dambeeyey misene as-aasana haddii wuxuu u yahay un inuu asagiina uu aabi misene uu sabab uu u yahay u noqon. Daawade, adigii maxay kula tahay su-aashan? Adigaan kugu soo celiyo, maxay tahay haddii qofkii ictisaamka may kula tahda mise ummadda hadda mise sheekhaashan mise culummadan hadda ictisaamka isdhahan may kula tahday inay maaragtay ay noqon karaan misena eeba sabab u yihiin Al-Shabaabkan burburkeeda mise qaraxeeda meesha ay kasoo bilaabatay inay yihiin adiga? Marka ra'yigaada ayadan